Runtii maanta shirkan saad arkayseenba wuxuu ahaayey in laysbarbar dhigo sanadkii tegey ee 2022 iyo sanadkan aan joogno farqigu u dhexeeyey, iyo sidoo kaleeto sidaan wax ugu bedeli lahayn sanadka soo socdo oo aan u ogaa lahaynay gaabiskii iyo meeshii aan taagannahay iyo waxa naga dhinaa inaan ogaano. Runtii waxaa lagu soo bandhigay presentation ka hadlayo oo maqal iyo muuqaal ah, iyo sidoo kaleeto presentation kaloo isagana ka hadlayo guulihii la gaaray iyo aadaaftii lagu gaaray iyo tiirarka sanadkan oo ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu dejiyey oo runtii 100% lagu guuleystay, iyo in la rabo sanadka soo socdoo cusub, maadaama gobolka Banaadir maamulkiisa iyo ay gaareen sanad cusub oo u dhammaaday, ayagana in sidoo kaleeto loo diyaargaroobo sanadka soo socdo ayuu ahay. Horta shirkan ujeedkiisa intaasuu ahay. Runtii waxaana ka muuqatay oo annagana noo soo baxday in la gaaray guulo waaweyn oo caasimadii oo cagaaran oo amni ah oo horumarsan oo nadiif ah. Runtii daadadkii yaraayoo roobabkii hadda xilligii ugu dambeeyay ay sababeen markii laga soo tago, iyagana hadda aan xal waala rabno inaan ka gaarin. Runtii wax weyn ayaan tiigsan doonaa sanadka cusubna, maadaama dowladda Soomaaliya laga cafiyey deyntii, iyadana waxaan rabnaa inaa biriijo waaweyn oo jaamka yareeyo oo toos airboortka ugu dhacay iyo meelaha muhiimka inaan iyagana aan sameyno. Sidoo kale waxaa guul weyn noo ah oo aan halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo si gaara ciidamada amniga oo boolisku ka yahay, ay nabad sugidda laba ka tahay, iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliis militari oo runtii si gaara noola shaqeey oo amnigana qayb weyn ka qaatay, iyo maamulada degmooyinka iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo had iyo habeenba u taagnaay sidii magaalada Muqdisho shacabkeeda u heli lahaayeen nabad waarta iyo amni waara.
Fariinta bulshada Soomaalida ku daawanaysa
Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa laba si iskulama taalaa, laba sibi si iskulama taalaa la yiri. Runtii xaalado adagaan kasoo gudubno. Waxaan rabnaa siday u dhiiran yihiin bulshada gobolka Banaadir inay sii labalaabaan garawaaga iyo khawaariijta iyo sharwadayaasha, inay si official u sheegaanaan rabnaa oo aan ka daba tagno oo ay iyagu intaan hadda la gaaraba shacabka Muqdishoa lagu gaaray. Marka waxaan codsanaynaa inay sii labalaabaan dadaalkooda, hadday tahay nadaafad iyo hadday tahay amni ka shaqaynba, inay shacabka Muqdisho ayagaa hormuud u ah bulshade inay hoggaan u noqdaanaan rabnaa oo aan arrinkaas ay qaybtooda qaataanaan rabnaa. Oo 2024 sanadka cusub oo habeen daba dhalanaya haddii ilaa yidhaahdo, waxaan rabnaa shacabka Muqdisho inay kaalintooda inay muuqataan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, ay bulshada ayagaa hadda amniga ayagaa iskale, nabaddii ayagaa iskale, nadaafaddii ayagaa iskale. Marka wixii oo dham ayaga wada yaalaana inay arrinkaas qayb ka noqdaan rabnaa.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.